Kismaayo meel nabadeed ma ahan, waa meel laga barakacay, waa meel lagu dhibaatoodo, waa meel lagu kala qaxay. Xildhibaan Gaboos, Senator Gaboos ku afduuban. Xamara nabadgelyo xumo ka jirta aan uga tagnay, Kismaayaana u aadnay, waxaasaana ka jira. Waa meel uu ninka heystaa Axmed Madoobe 14 sano uu leeyahay anigaa madaxweynaha. Waxaa la yidhaha Faroole Soomaali heestisho, aawa Sheekh Shariif, aawa Cabdi Shakuur, aawa hebel. Koox siyaasiyiin ah oo loo soo qabta xilal dastuuriya dalka ka soo qabtay inay intay israacaan tagaan meel gubatay oo meel colaadeeda oo meel dhibaato ah oo gobollada Soomaaliya ka mid ah oo meelahan weli gaarin risaalada amnigu ka mid ah sida Kismaayo kale. Kismaayo meel nabadeed ma ahan, waa meel laga barakacay, waa meel lagu dhibaatoodo, waa meel lagu kala qaxay, waa meel uu ninka heystaa Axmed Madoobe 14 sano uu leeyahay anigaa madaxweynaha. Heer doortay iyo dastuurka lagu doortay iyo sharciyadu ku fadhiyo qof taqaanaa ma jirto. Kuwa hadda aadana ma helaan, kuwa ka baaqdana ma helaan. Wuxuu ku jooga 14-ka sano. Maca daalika wuxuu gaaray inuu nin la tartamay oo senator ah oo Soomaaliya inuu asiga u afduuban yahay, meel u afduuban yahay. Xirig maxkamadaysan oo nidaamaysan ma ahan, waa afduub oo ku haystaa. Waxaan waaye waxaan raba saad ku rabi kartaa. Gaboos, Senator Gaboos ku afduuban oo raba asigu inuu madaxweynenimada u tartamo, haad ila tartamaya darteeda loo afduubay, asagoo meel ku xiran yahay. War maxaad nabad ka shaqaysiin? Hadda waa la jirtiin, nabad kasoo daysiin haddaad nimantihiin. Ninka ku afduuban noo dhib xataa waa dhihi weysiin, asaad sacbaysiin adinka afar habrood maan ka wadan qaladeen. Hadday meel amni tahay, hadda waxaa jira Soomaali shiraan qabanaynaa leh, niman odayaalhoo la yaqaana ku jiro, faamos ah, aada loo yaqaano, dalka looga yaqaana ku jira, qaaray wateen oo wax garano waa ku jiraan. Waxa haddii meeshu muga meel nabadeed tahay oy meel akhyaareed tahay oy meel siyaasadeed tahay, waxaa la rabaa inay wax ka yidhaahiin ninka maay ku shirayaan ku afduuban, inay wax ka dhahaan oy ka sii deeyaan ninka laayaanka hoo afduubtaa ah, inay gacantiisa ka bixiyaan ayaa laga rabaa. Xamara nabadgelyo xumo ka jirta aan uga tagnay, Kismaayaana u aadnay, waxaasaana ka jira. Da taas tii saxa in Xamar ammaan yahay iyo in Kismaayo ammaan tahay, midii saxa bulshadan buu daya aniga jaawadeera oo waa saas bandhahayo wax elo haysaa oo ilaala ka dhan. Arrintaas waa arrin gefa, waa arrin khalad ah, waa arrin ceebeed. Aniga waxaan leeyahay ka soo laabta kana tanaasula. Ma rabo inaan wax idinka sheego, laakiin falka aad ku kacaysiin waxaa garanaya ilmaha muluqsho ah garanaya. Waxaa la yidhi xil dhalan garta weyna, waxaa idin hadalhaya ilmo iyo dad lamida aa idin hadalhaya oo yaqaan waxaad meeshaas ku kacdeen. Kasoo laabtaan idin leeyahay. Waxaa kaloo cajaa'iba, waxaa hadlay oday weyn aan maqlaya isagana hadalkiisa oo shayba oo 90 jira oo soo shaqeeyey, aniga iga weyn, soo 90 sano u jira aniga iga haddaan waxu raacayn. Waxaa la yidhaha Faroole, haddana waa senator, madaxweynuhu kasoo noqday Puntland, dowladda horena wuxuu ahay nin funcionary ah oo la yaqaan oo bankaha ka shaqeeyo ahaa, haddana waa senator. Inuu hadda isagu yidhaahdo oo ay taariikhda ka tagaa noqoto Soomaali heestisho, aawa Sheekh Shariif, aawa Cabdi Shakuur, aawa hebel, Muqdisho taga, isdil ka sameeya, dadka jooga kala haatiya, intay mashquul laysku yaana waxbaan samayn doonaa kale. Inuu waxyaaba saas isugu yidhaah oo taariikhda uu dalka uga taga oo ay saas noqoto, wax hadda asaga ku nool, wax asaga ku faca oo nool anigu aqaana ma jiraan. Intan anigu aqaan hadda aqoontaydu gaarsiisan tahay qof ku faca oo tala ku jirta asaga ma kasaayo aniga. Inay taariikhdu ka tagaa noqoto Soomaali hees la hayso waa meel ka dhac. Oda Soomaaliyeed kuma fiicno. Nin soo shaqeeyey haddana shaqeeya oo haddii Soomaaliya meel ka dhacayso inuu gacanta qabta lahaayo, inuu berigaa saas yidhaaho nasiib darro waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.